Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Sheekh Maxamuud Gurceel ayaa xalay booqasho ku tegay dariixa shiiqii weynaa ee Sheekh Cabdi Maxamuud. Sheekha ayaa waxaa dariixa sheekha kusoo dhaweeyay jamaacada Sheekh Cabdi Maxamuud oo ay ugu horeeyaan khaliifka jamaacada Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi iyo culimo kale. Ugu horeyna Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiri oo ku hadlaya afka jamaacada Sheekh Cabdi Maxamuud ayaa sheekha kusoo dhaweeyey booqashadiisa dariixa Sheekh Cabdi Maxamuud.
Caawo waxay noo tahay farxad, waxaan soo dhaweynay oo nala jooga sheekhana Sheekh Maxamed Guriceel oo saad ogtihiin maalmahan dalka dabadiisa ka yimid, meelo badan soo maray, muxaadaraadkiisa social media kala socoteen, kamid a culamadii Soomaaliya aada iyo aad wax uga soo akhrisatay, dad wax uga soo akhriyey, dad badan waxbaray. Caawa marka waxaa farxad noo ah inaan hamiin arbacaa dariixii Sheekh Cabdi iyo adrixadii kale u dhoweyd ahlu khayrka iyo majlis masjidkii weynaa ee jaamica ahay oo muasiskiisa u ahaa Sheekh Cabdi Maxamuud oo dariixiisa aan joogno, aan sheikha kusoo dhaweyno, nagu soo booqdo. Sheikhana kusoo dhawaaw, axbaab ku jecel, quluub xambaarsan ikhlaas iyo xubi. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiis waxay caawo khiyaarta iyo culamada iyo mashaa'ikhda meeshan joogto uu hogaaminayo saaxiibu sajaadaha reer Sheekh Cali Maye, Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi oo khaliifka ah dariiqadii uu soo qaaday Sheekh Cabdi Maxamuud, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye wakiilkeedii hadda ah. Waxaa meeshaan fadhiya waa dalabadii, waa mudarisiintii, waa axbaabtii quluub furan kugu soo dhaweyneysa. Soo dhawaaw. Waxaan insha allahu tacaala u oomanahay, kaa rajeyheynaa insha allahu tacaala dardaarankaadii iyo ducadaadii intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala safarkaada safar mubaaraga ilaahay ha ka yeelo, annaguna waa kuu ducey doonaa insha allahu tacaala. Kulanka ikhwaanka iyo dadka axibada ay isu yimaadaan, liqaau likhwaani jalaau laxzaan. Waxaa haddana kusii dheeraada inaan joogno mashaaikhdii mudarisiinta aheyd Soomaaliya juhuudda faraha badan kusoo bixiyay turuqu suufiya, qaadadii ugu waaweyneyd mid kamida dariixiisii Sheekh Cabdi Maxamuud. Meesha dadka ahlu khayrka adrixadooda iyo qubuurtooda agtooda ah xufaad badana ka hadashay in ducada lagu ajiibo, in adiguna noo duceyso, annaguna aan kuu duceyno. Caawa waxay noo tahay farxad. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaa in ilahay subxaana aqbalo. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay xuduurkaada dayibka, adigaa kelimada caawa iskale iyo ducadaba. Soo dhawaaw.
Ugu dambeyn Sheekh Maxamuud Gurceel ayaa u mahad celiyay jamaacada kusoo dhaweysay dariixa sheekha, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu booqasho ku yimaado qabriga Rabbi ha u naxariistay Sheekh Cabdi Maxamuud.
Kalaam wanaagsan oo farxad badan oo xasuus qalbigayga markaan dugsiga qur-aanka dhiga jirnay 15 sano markaan gaaraa dikriga sayliciga aniga ugu horreeyey markaan Beledweyne imid oo dalkaan imid, laakiin dhinacaas oo dhan ba hadde tarbiyadiina laku soo kori waayey qur-aanka markaan dhigano nalaku hogaami jiray oo dhinacaas Xarardheere o dhan iyo qaybta aan deganayn nalaku. Marka dikriga Ilaahay meel walbaad ka soo gaarto, markii aad yareed shaygaad maqli jirtay markaad kusoo laabato waa habeenka hore kasii farxad badanta. Markaan digri oo dhan ba la gelin intii muddaah wax walba kaa dhumayaan, haddana waxay noo tahay farxad ahlu khayrka meel walba oo maaragtay ay joogaan. Sida sheikhu hadda uu tilmaamay, Sheekh Bashiir khayr badan laha siiyo, axbaabta Ilaahay arkidooda dadka la kulma waxay u tahay yacni masiyo dheeraada bay u tahay. Xataa annagu waxaan macnaha waxa weeye aan noogu ah farxad dadka xataa soo ziyaara dadka la kulma waxaan kasii bedelna. Haddana qofkan weligiiba meesha ku aasan yahay awliyada Ilahay ahlullahi imaanin, waxay kaasaan darajo sii dheerna, annagana waxaa naga sii horreeya tusaale ahaan macnaha oo ay u tahay farxad dadkii sheikha asagoo nool yacni waxa weeye mujaalaso iyo khayr iyo cilmi ka faa'idaystay mashaa'ikhda. Waxay ka dhigan tahay hadda macnaha qofkii ahlullaahida la soo kulmay dadka inuu meeshaas wax weyn Ilaahay uu siiyey Oo la kulankoodu uu yahay khayr. Qofka mu'minka ah la fariisigiisuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka macnaha waxa weeye saalix ah wanaagsan, miski qof xambaarsan buu lamid yahu yidhi markaad la fadhiisato. Marka qofkaas wanaagsan baan la fadhiistay inay tahay shay fiican oo la saaxiibay oo la rafiiqay, axaadiista nabiga ku qoranta. Tawasulka hadda qofkaan ogolayn oo ilaahow shaygaas fadligiisa wax igu siina, indhaha ilaah wax igu sii iyo midna lagama dhaadhicin karee. Indhuhu waxa weeyaan waa daatada qofka qayb ka mid a. Daa tiraa ilaahow qof hebel fadligiisa wax igu sii, iyo indhahan khayrka badan aan ku akhristay ama ahlullahi aan ku soo arkay oon ku ikraamay oo nin badan qur-aanka ku fiiriyey baa ilaahu maanta kugu baryay oonan weligay macaasi ku fiirinin, haddaad tiraahdo waa tawasulkii. Tawasulkuna wuxuu ka mid yahay, yacni waxa weeye min aqsaami alducaa buu ka mid yahay. Waxaa la baryaana mar walba waa Ilaahay. Ayago waxay u bedelaan in qofka addoonkaa la baryayo, laakiin qofka addoonka asaga ilaahnimo looma weydiisanayo waxba eh. Asaga waxaa fadliga ilaahay looga shafaaco dalbayaa in uu kugu ikraamo addoonkaas uu karaameeyey barakadiis. Oo adiga haddii aadan cindallaahi qaymo aadan ka lahayn, ilaahu addoonkaas ku caabudi jiray oo aad jeceshahay igu ikraam oo asaga igu shafaacay bay ka dhigan tahay. Marka iyagoo naftoodu markay rabaan kuwa diidaya inay qof maanta la kulmaan, qofkaana aysan ugeli karin, qof bay rabaan inay uga dhigtaan, yani hamsatulwasl inay ka dhigtaan oo dhahaan aan kugu gaarnayna kan adigan maanta ni hebel ma adigu nagala hadashid. Hadda hebel ma nagala hadashid hadhihin waaye, adigu caadi u gudub, haddii kale ninkaana ku tawasushay. Tawasulkay diidayaan waxay ugu jiraan si ficlan ay ugu jiraan. Kuwa hadda kor qurbaha joogaa waxay dhaheen gargaarka, yani istiqaathada lama ogola. Markaasaan dhahna dalkan maxaad u timid, noo sheega horta. Marka waxaan u nimid inay macnaha waxa weeye mucaawano iyo ay noo gargaaraan oo gargaar noo fidiyaanoo dhibaatan ka soo cararnay, oo gargaarkii hadda aad diidaysa soo ma ah. Adaaba u yimid waxaa leedahay anu qaxooti baan ahay, in lay caawiyaan u baahanahay, in la ii gurmadaan u baahanahay, in guri laysiyaan u baahanahay, saasuu leeyahay moogta. Marka birina wuxuu ku dhihi doonaa gargaarku waa xaaraam, asagiina waa kor taagan yahay. Marka waxyaaba badan baa iska jira. Khayr Allah idin siiyo, adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo, diintiina Allah barakeeyo, deeqiina Allah barakeeyo, daraasaadkiina Allah barakeeyo. Annagu waxay noo tahay farxad aad u weyn sheekha inaanu iska sii yeeranaan kaliya qalbiga kusoo qabanay. Haddana farxaddii sheekha ziyaaradiisii farxad kala noogu sii darantay oo ah axbaabtii oo annaga macnaha waxa weye karaamo aanaan gaarin iyo dikri salaan iyo farxad nagu soo dhoweeyey. Ilaahay ridadiisa Allah idinku soo dhoweeyo, jannadiisa Allah idinku soo dhoweeyo. Sidaan axibaau filaahi u nahay oon xilaaqaadka dikriga ugu kulmayno, jannada Allah noogu kulmiyo. Kuwii laga aflaxo oo diinta laga barto oo liibaana adduun iyo aakhiro, ijtimaaca dembigooda lagu dhaafo Allah naga dhigo. Ilaahay waxa weeyaan dad u noqda ummadda, a'imat lhudana Allah idinka dhigo, a'imat lhuda oo qudwa u ah oo mithaal u ah oo namuudaj u ah islaamka Allah idinka dhigo.